Ujeeddada caawa aanu suuqa u soconnaa waxa weeye hawl aanu ka bilownay oo ahayd qorshaha qaranka dib u habaynta, oo aanu ka bilownay bacadlaha magaalada Hargeysa, oo qaybtii koowaad aynoo soo gebagabowday ee shirkadda Sompower, aynu bilaabi doonana qaybtii labaad ee shirkadda Telesom. Maayarka waxaannu caawa tusnay xadhkaha si waxay ahaayeen kuwo aad u filiqsan. Waxaan shaqadan koowaad u sii samaynaynay bal safety-ga meheradaha iyo hantida dadka inoo taalla iyo nafahoodaba inay noqdaan qaar safe ah. Markaa qaybtan iminka la dhameeye waxa weeye in la dahaadho oo tuumbooyin lagu xidho dhammaan xadhkihiisi dhinac socday oo dhan. Stageka labaad iminka loo gudbayaa waxa weeye in meherad kasta loogu qaybiyo halkeeda.
Waxaan doonaynaa marka aanu dhammaystirno iminka phase-kii koowaad ee transmissionkaanu dhammaynay, waxaan iminka insha Allahu tacaala phase-ka saddexaad aan ku xigsiin doonaa distributionkii, oo meheradihii toos loogu qaybin doono, oo mid walba iyadoo tuumbo marsan oon xadhig dambe isha lagu dhufanayn ayaa loo gelin doonaa.
Maanta guul baynu taagannahay. Inagu debdemis baynu leenahay. Debdemiskiina wuxuu idinka baahan yahay inaad waddada u furtaan, waddada u bannaysaan, goob uu idiin soo marana aad samaysan.
Haddii uu khalad ka yimaado, si breakerkaasi uu markaasi uu jaro. Sidoo kale waxaan u samaynay control room weynna waan u samaynay suuqa dhexdiisa. Commissionkuna intaa uu nagala shaqaynayay. Tallaabada labaad anagu tallaabada markaa soo afjarnay. Tallaabada labaad ee commissionkan inuu isla ognahay waxa weeye in suuqa dhexdiisa oo dee meherad kastaa dab gaaray leedahay, waxay iyaduna u baahan tahay responsibilitygii inay qaataan markaa dadkii bacadlayaashaha oy gudihii meheradahooga ka shaqeeyaan, kadibna nu annaguna laydhka aanu markaa ku soo weecinno.
Diyaar baanu nahay qaybtayada inaanu ka qayb qaadanno, sida ugu habsamisanna aanu uga qabanno, annagoo u mahad celinaynaa Komishinka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland qaabka habsamida ah ee ay wax u wadaan. Bacadlayaasha waxaa looga baahan yahay in ay hagaajiyaan meelaha leydhku uu soo maro ama nidaamkooda. Shaqadaydiina marka iminka waannu bilaabaynaa. Waa kam tiimkii shaqada diyaarka u ahaa inay qabtaan. Waxaanan doonaynaa gacan ugu siisaan sida ugu fiican.
Ay shaqada fiican ay qabteen. Waxa weeyaan qorshaha waxaa noogu jiray marka horeba annaga risk management, inaannu magaaladeennu dee halkan waxa weeyaan xarunteennii dhaqaalaheenna ugu badan yaallay waa suuqii Waaheen, waa suuqa ugu yaallo dhaqaalaha ugu badan. Sidaa daraaddeed waxaynu ka wada shaqaynaynaa inaynu khataraha ka hortagno. Ilaahay baa khatarta inaga hayn doona, mise inaynu inagu ka hortag samayno. Ka hortagga waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka furno, waxaa ka mid ah inaynu laydhkaa iska basrino, waxaa ka mid ah inaynu nidaamka iyo maamulka sida laynoo dejiya aynu raacno.
Waa hawl la wada leeyahay oo ka dhaxaysa dad fara badan, cid waliba ay leedahay mas'uuliyad gaar ah. Shirkadaha, laba shirkadood baa halkan soo gaadha, Sompower iyo Telesom. Caawa waxaynu gabagabaynaynaa dhammaystirkii ay Sompower oo runtii xadhka badan oo baahsanaa, sida injineero sharaxeenba ay soo koobeen, ay sistemadii lagu kontarooliyey suuqa dhexdiisa ka sameeyeen, breakerskii loo sameeyey. Waa ku mahadsan yihiin hawshii aanu eegmadnay, si wanaagsan oo sharafle ay uga soo baxeen. Waxaanu caawa ina daafuri doonnaa Tech ama Telesom Electric oo ayaguna hawshooda caawa bilaabmi doona qaybtoodii, insha Allah xidhitaankooda u iman doonaa. Waxaa intaa dheer, dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin oo ilaaliyaan waxa weeyaan waa inay dariiqii loo soo mariyey, waxay nagala shaqeeyaan laydhku meeshuu marayo iyo biyaha iyo isgaarsiinta. Waxaa lagu soo horreeya waa dowladda hoose, ayagaa soo siiya permissionka koowaad ee dariiqyada. Waxaanu kala shaqaynaa markaa waax kastaana qaybteedii. Waxaa markaa laga maarmaana suuqyadan waxaan u daranay inay hortaba qaybta ugu horraysa. Inta badan waxaa la yidhaha dababka dhacaan waxaa lagu riixaa un shirkadaha laydhka. Si taa loo soo afjaro oo loo ogaado cid kasta meesha ay leedahay, dab kastoo dhacdila waxa iskale shirkadii laydhka dhaliyey, dee dhib bay keentaa. Commissionna wuxuu dhexeeyaa dhammaantood, cid kastaana mas'uuliyadda leedahay wuu ku gaargareeya, wax kale maa qabto, waa scrutining. Marka waxaan jecel lahay inaynu inagoo wada jira iska kaashanno qaybta aad leedihiin insha Allahu tacaala. Waa sharaf bay tahay maayirka cusbaa iyo golihii deegaanka oo caawa jooga iyo xogeyo guud oo aad nagula soo shaqeeyeen badan. Sharaf bay noo tira ka soo qaybashaan caawa nala aragtaan. Dabdemisku waa qaylinayaa. Janankuna wuxuu yidhi: "Waaryaani, hadday wax dhacaan imikaba layguma hadleeyo," sababtoo ah dee waynu doonayna inaynu baacmushariino, laakiin dariiqa rasuulka alayhi salatu wasallam dariiqa dee waxa dadka laga leexiyaa, inana dariiqii baan xidhaynaa. Marka guddidii suuqa Waaheen waxaan leena ka codsanaynaa, shirkaduhu qaybtooda way qabteen, dowladda hoose heegan bay u tahay qaybteeda inay qabato. Waa wada tashi iyo ma taqaannaa iskaashiay ku macaan tahay.